Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Qalalaasiyaha Jigjiga sidee ayuu u saameeyey isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa kala qaybiya webiga Shabeelle. Maadaama aanay buundooyin badan lahaynna, dadku waxa ay webiga kaga tallaabaan dooyo yaryar oo ay iyagu farsamaysteen.
Doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka oo wax ka yar 100 maalmood ay ka harsan yihiin, iyadoo dimuqraadiyiintuna ay ku horeeyaan ra'yi ururin la sameeyey.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Xaaladda magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo qasnayd kadib markii ciidamada militariga ee dowladda dhexe ay magaalada galeen. Taasi waxay sababtay qalalaasya halkaasi ka dhaca. Ugu dambeyntiina waxay keentay in xilkii madaxweynenimada uu ka dego madaxweynihii hore ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba qalalaasyahaasi ka dhacay Jigjiga wuxuu saameeyey ganacsigii iyo isku socodkii magaaladaasi ee dhinaca Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo dirtay waryaheena Sagal Mustafe.
Tan iyo intii rabshaduhu ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa guud ahaanba istaagay isku socodka ganacsi, gaadiid iyo bulsho ee labada xuduudood u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba VOA ayaa u kuurgashay xaaladaasi, waxaananu booqasho ku tagnay magaalada Togwajaale, halkaasi oo isku socodka gaadiidka iyo dadka iskaga kala gooshaya labada xuduudood uu dib u furmay.
Iska socodku caadi buu ku soo noqday hadda. Labadii maalmood ee ugu horreysay ayuu taagnaa oon cid isu gudbayn, laakiin shalay ilaa maanta caadi buu isu socodku soo noqday. Caadi baa, maxaan ku dhahay, weliba xaggan Somaliland bay aad dadku u soo galayaan, ay, maxaan ku dhahdaa, u soo gudbayaan. Marka isu socodka caadi baa ku yahay, ganacsigii baa laakiin taagan magaalada.
Hibo Cabdi Axmed oo Jigjiga ka soo gashay kana soo gudubtay xuduudka Itoobiya ayaa sheegtay in xaaladda magaalada Jigjiga ay wakhtigani degan tahay.
Deganahay, laakiin anigu reerkaygu Jigjigay degan yihiin, Hargeysana waan deganahay. Fasaxii baanu nimid, nabadgelyana waan ku nimid, nabadgelyana waan kusoo galnay.
Inkastoo Nimcaan Xasan Abakor oo isna Jigjiga kasoo galay uu sheegay inaanay wanaagsanayn xaaladda magaalada Jigjiga, gudaha magaalada Jigjigana uu ka dhacay bililiqo xoogan oo dhinaca ganacsiga ah.
Horta wallaahi ganacsiga isagu ganacsiga u baaba'ayba. Horta isaga ganacsiga xaggii ganacsiga way baaba'dayba. Waxaa ka jirta ciidamadeenii aan lahayn annaga waxaa la geeyey xuduudaha. Ciidamadii xuduudaha joogay Itoobiyana waxaa la keenay magaaladii Jigjiga. De wax lagu joogo ma jirto. Ciidamadan markii hore walaaladeen bay ahaayeen, kuwanna waa kuwaan dhegaysan karna ma xabadda iskaga dhufanayeen ba dadka intay dhahaan way nagu soo buuqeen ay iskaga dhufanayeen. Markaa waan ka soo cararnay, waxaan u soo cararnay xagga Somalilaanta. Ganacsigiina u istaagay. Ganacsiga Etoobiyaan baa u badnaaba horta, Soomaalidu may badnaynba. Intii Etoobiyaan ku badnaynba Soomaalidu way wada jiidhay oo markaa waa la bililiqaystay. Marka wax lagu jooga malaha, meeshiina military iyo waxbaa lagu soo wada daadiyey.
Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireen oo dhinaca ganacsiga ah, taasi oo wakhtigani u muuqata inuu saameyn xoogan ku yeeshay dhinaca ganacsigu rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne waxaa ku dhex laablaabta oo ilaa shan dhinac u kala qaybiya webiga Shabeelle. Maadaama ay magaaladu sii fidayso, buundooyinka ama kaabaduhuna ay ku yar yihiin, waxa ay dadka webiga uga gooshaan doonyo yaryar oo ay iyagu farsamaysteen. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Korarka dadka iyo deegaanada cusub ee magaalada Beledweyne ilaa rubuc qarnigii ugu dambeeyey ayaa waxay magaalada ka dhigtay mid ka baaxad weyn sidii ay ahayd wixii ka horreeyay 1991-kii. Magaalada oo uu dhex maro webiga Shabeelle ayaa tani waxay fursad shaqo u abuurtay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Waxyaabaha idin muuqanaya waa doomo xadiid ka samaysan oo dadka iyo alaabaha si fudud isaga tallaabiya xaafadaha Xaawotaako iyo Oktoobar oo ka mid ah xaafadaha ugu ballaaran magaalada. Doomaha oo aanan ahayn kuwo ku shaqeeya mishiin ayaa labada dhinac ee webiga waxaa loogu xiray xarko adag si marba dhinac loogu jiido, iyadoo la isticmaalayo awood bini'aadam. Waqti badan ayay qofka lugta ah ku qaadanaysaa in uu gaaro cirifyaha labadan xaafadood.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaa noogu nasteexay.
17 sano, 18 sano ayay doomankan ka shaqaynayaan meesha. Ilmuhu intay soo baxaan ay doonta lacag la'aan iskaga raacaan, lacag lagama qaado ilmaha yararkaa, dadka waaweyn maahane. Intay soo baxaan ay suuqa qudaarta yimaadaan, ay hilibkii yimaadaan, ay nooga soo adeegaan, isla mar ahaantiiba noo keenayaanoo wixii la dallacanayaa. Haddii ayna doonta ahayna wareeg dheer, cunug waxuuba imaanaa subaxdii markaad jirtid qadadiioo dadkii karsadeenooba iska imaanayaaba.
Hadday xiran yihiin magaalada lug dheer waay, safar dheeraad soo maraysaa, irid aaminaad soo mari, suuqa qudaartaad imaanay.
Isticmaalka doomahan ayaa wax weyn waxay kusoo kordhiyeen isu socodka xaafadaha Xaawataako iyo Buundaweyn, waxaana maalin walba si joogto ah u isticmaala ardayda, ganacsatada yaryar iyo shaqaalaha muruqmaalka, gaar ahaan kuwa dhismaha. Dhinaca kale, shaqada doomahan waxa ay dabooleen baahi shaqo oo deegaanka ka jirtay, oo waxaa shaqo ka helay rag dhalinyaro u badan oo maalin walba masaarifta reerahooda ka shaqaysta. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dhalinyaro ka tirsan Somaliland ayaa isku xilqaamay faafinta yoolalka horumar waara oo ay sanadkii 2015-ka Qaramada Midoobay u dejisay horumarinta dadyowga dunida. Yoolalkan ayaa dhalinyaradu geeyeen goobaha waxbarashada iyo madallo kale. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye oo la kulmay qaar ka mida dhalinyaradan isxilqaamay ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Yoolasha horumar waara, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo Sustainable Development Goals, waa 17 yool oo Qaramada Midoobay dejisay sanadkii 2015, kuwaas oo siyaabo kala duwan u taabanaya nolosha dadyowga dunida. Yoolalkan ayaa higsigu yahay in lagu gaadho muddo 15 sano ah. Haddaba dhalinyarada Somaliland qaarkood ayaa isu xilqaamay gudbinta, tabinta iyo faafinta yoolalkan, iyagoo marinaya nidaam iyo habab dadku u fahmi karaan. Fadxi Baashe ayaa ka mid ah da'yarta arrintani dhabarka u ritay, waxaana weydiiyey yoolalkan wakhtigii la dejiyey 3 sano laga joogo iyo habka ay nolosha dadka ku dhaqan Somaliland ula xidhiidhaan.
15-kii sano iminka waxaa tagtay 3 sano. Markaa sababtay ku kaliftay inaan curiyo barnaamijkan ama programkan waxa weeyaan in aad dadkii wacyigelinta wada gaadho, waayo waxaa jiray yoolalkaa hore ee sideedda gool ahaa dadka wacyigelintu may wada gaadhin. Markaa si aanu kanatiyo aanu dadkeenu ogeyn ay inaga dhacaan ayaabay ku kaliftay. Yoolashani waa qaaran inagu u baahnayn, sababtoo ah waxaa jira iminka dad eegto goolkan climate actionka oo kale oo ah goolka 13aad oo kale, wuxuu la xidhiidhayo kale abaarihii maaragtay. Marka dhinaco waxay wax weeyaan waa caqabad xoog inoo hayso sanad kasta inay kusoo noqnoqotaa. Marka dhinaca lasii eego, haddii aan yoolkaa inaan iska xakamayn oo kale, hadday noqoto povertyga, hadday noqoto waxbarashadii tayada lahayd, hadday noqoto caafimaad tayo leh, wixiina lama gaari karayo.
Fadxi waxa uu sameeyey hal abuur lagu horumarinayo korna loogu qaadayo wacyigelinta la xidhiidha yoolalkan horumarineed. Higsiyo kala duwan ayaa Fadxi iyo dhalinyarada la mid ahi tiigsanayaan si ay u gudbiyaan ujeedooyinka iyo dulucdooda oo ku kooban laba qodob, kuwaas oo kale ah in la fahmo faa'iidooyinka yoolasha horumar waara iyo in dadka talada haya ay dhego iyo indho furan u yeeshaan gaadhsiinta iyo fulinta yoolashan. Waxaan weydiiyey cidda ay abbaarayaan.
Walaal, ilaa iminka waxaan abbaarnay waxaa jira ardayda iskuullada dhigta iyo ardayda jaamacadaha dhigta iyagana meeting u sameynay. Waxaa kaloo iyagana aanu ku soconaa oon doonay inaan u qabanno iyagana kulamo, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto civil society-ga, hadday noqoto culimada, hadday noqoto haweenka iyo hadday noqoto dhalinyarta kale ee bulshada, waayo bulshadeena qaybta u badani waa dhalinyar iyo haween. Marka anagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaaban maaragtay xoogga saari doonaa dhalinyarta iyo haweenka si bulshada ay usii wada gaadhsiiyaan waa maxay yoolasha horumar waara iyo faa'iidada inoo leeyihiin.
Geesta kale waxaan Fadxi weydiiyey cidda ka taageerta fikirkan iyo hawsha uu dusha u ritay.
Marka laga imaado xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ilaa iminka sidaan hawsha ku wadnaa wax weeyaan, ama aan hawsha ku wadaa wax weeyaan maaragtay si iskaa wax u qabso ah oo bulshada uuna isku dayay inaan dib wax ugu celiyo.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Iyadoo wax ka yar 100 maalmood ay ka harsan yihiin doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka, ayaa ra'yi ururinno la sameeyey uu ku horeeyaa xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo Madaxweyne Trump uu taageerayaashiisa ku boorinayo inay si xoogan doorashada uga qayb galaan. Jim Malone ayaa warbixintan diyaariyey, Maxamed Cabdi Xasan ayaa soo jeedinaya.
Isu soo bax dhowaan ka dhacay gobolka Montana ayaa Madaxweyne Trump uu taageerayaashiisa ku booriyey inay soo baxaan oo bisha Nofembar ay taageeraan tartamayaasha Jamhuuriga. Ma dabcayno, uma jilcayno, weligeen isma dhiibayno, weligeen kama hadhayno, guusha ayaan ku sii soconaynaa. Xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa isaguna wada olole xoog badan oo doorashooyinka Nofembar la xidhiidha. Bernie Sanders oo 2016-kii u tartamay xilka madaxtinimo ayaa horkacay soo bax ka dhacay gobolka Kansas. Dagaalka loogu jiro aqalka hoose waa mid muhiim ah, waxaana lagu go'aamin karaa hal ama laba doorasho. Haddii aad samaysaan, waxaan ogahay inaad samayn kartaan, doorashadani waxay noqonaysaa mid aan dalka oo keliya laga maqline, dunida oo dhan laga maqlo. Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 20 kursi si ay ula noqdaan aqlabiyaddii aqalka hoose. Aqalka sanadkana waxay uga baahan yihiin laba kursi oo keliya. Marka laga yimaado tamarta badan ee ku jirta dimuqraadiyiinta, taariikhda ayaa u hiilin doonta, sida uu qabo John Fortier oo ka tirsan xarunta Bipartisan Policy Center. Doorashooyinka xilliga dhexe waxay inta badan u fiican yihiin xisbigaan Aqalka Cad joogin. Xilliganna Donald Trump maaha madaxweynaha dimuqraadiyiintu jecel yihiin, waxayna jecel yihiin inay dibadda u saaraan. Laakiin Trump ayaa taageerayaashiisa ku dhiirigelinaya inay taariikhdaas beddelaan oo ay soo baxaan, ajandihiisana taageeraan. Labada xisbi waxay doorashadan soo socota u arkaan afti madaxweyne loo qaadayo, sida uu qabo Larry Sabato oo ka tirsan Jaamacadda Virginia. Marmar dhifa ayaan aragnay madaxweyne xudun u noqda doorasho, taasoo isaga lagama maarmaan u ah. Isagu waa sida cadceeddii, waxa kaloo ka soo hadhayna waa sidii dayixii amaba meere isaga ku wareegaya. Marka la eega shacbiyadda hooseysa ee Trump iyo taariikhda doorashooyinka xilliga dhexe, dimuqraadiyiintu waa inay guula ka keenaan, sida ay qabto Elaine Kamarck oo ka tirsan macadka Brookings.
Su-aashu waxay tahay, ma waxaa jira dabayl dimuqraadi mise sunaami dimuqraadi? Dimuqraadiyiintu ma waxay aqalka hoose ka helayaan shan kursi oo dheeri ah mise 30 kursi? Waxay ila tahay arrintaasi qofna weli ma sheegi karo.
Marka la eego taageerayaasha Madaxweyne Trump salka u ah jamhuuriyiintu waxay keeni karaan natiijo ka wanaagsan sida la filayo, sida uu qabo Corey Lewandowski oo ah madaxa ololaha Donald Trump. Waxay la tahay dimuqraadiyiintu waxoogaa kuraasa ayay helayaan, laakiin haddii doorashada maanta la qabto, jamhuuri waxay aqalka hoose kusii haysan karaan hal ama laba kursi oo dheeriya. Dhammaan 435-ka kursi aqalka hoose iyo saddex meelood hal meel 100-ka kursiya sanadka ayaa tartan loogu jiraa bisha Nofembar. Natiijaduna waxay raad weyn ku yeelan doontaa labada sane u hartay Madaxweyne Trump.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.